Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda qaaliga ah, waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska ah ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey. Waxaan ku jirnay maadada sayniska, cutubka shanaad ayaan ku jirnay. Cutubka shanaad waxaan ku baranaynay ama aan kaga hadlaynay cuntada ayaan kaga sheekeynaynay cuntada. Marka cutubkaasi cuntada ayuu ka hadlayay, cuntada muhiimadday leedahay, nooc cuntada, ilaha aan ka helno ama meelaha aan ka helno. Sidoo kaleeto cuntooyinka qaarkood cashirka kan ka horrey waxaan kusoo baranay inay u kala baxaan laba nooc, inay jiro nooc la calaliyo iyo kuwo la cabo oo keliya oo dareere ah, iyo kuwo adkaa oo calalin u baahan ama ruugitaan u baahan, inay kala jiraan ayaan soo ogaanay. Marka maanta cashirkeena muxuu noqon doonaa? Casharka saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa. Casharka saddexaad maxaan ku baranaynaa? Cuntooyinka la kariyo iyo kuwa aan la karinin. Kuwa aan la karin, cuntooyinka la kariyo iyo kuwa aan la karin. Cuntooyinku marka waxay noqonayaan laba nooc. Dhinacan xagga karinta markaan ka fiirino ama diyaarinta cuntada, cunto la kariyo si loo cuno iyo cunto aan la karinin ee sideeda lagu isticmaalo. Meesha ay ka imaatay, ama xayawaan ha ka imaato ama geed ha ka imaatee, cuntadu meesha ka timid markii laga keeno sideeda unbaa lagu isticmaalaa, lama kariyo. Cuntooyinka qaarna waa la kariyaa. Tusaale maxaan soo ogaanay? Tusaale cuntooyinkaan cunno waxaa ka mid a bariiska. Bariisku marka waa cunto la kariyo. Waxaan ognahay in haddaan la karinin bariiska lama cuni karo, marka waa in la kariyaa. Sidaas si lamid a masagada waa in la kariyaa, digirta waa in la kariyaa, hilibka waa in la kariyaa. Haye, cuntooyinkaas dhammaantood marka waa cuntooyin aan cunno, waana la kariyaa. Sidoo kale maxaa jira noocyo kaleeto oo cuntooyina oo aan cunno oo aan la karinin? Maxaa ka mid ah? Caanaha ayaa ka mid ah. Caanaha oo kale waa cunto aan cunno ama aan isticmaalno oo aan cabno, haddana lama kariyo. Haye, waxaa kale oo ka mid ah cabitaanka. Cabitaanada waa cuntooyinka aan cunno ayay ka mid yihiin, lama kariyo. Khudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, mooska, babayga, qaraha, dhammaantood waxaan naqaanaa iyagana inay yihiin cuntooyin aan la karinin. Marka cuntooyinka waxay u kala baxayaan marka labadaas qaybood ayay u kala baxayaan: cunto la kariyo iyo kuwa aan la karin. Cunto la kariyo iyo kuwa aan la karin. Waaya arday, marka sidaas ayaan rajeynaya inaad u fahanteen. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku saabsan yahay. Haye, qaybtan haddaan sii soconno cashirkeena, waxaa leeyahay cuntooyinka aan cunno maalin walba waxaa loo kala saaraa kuwo la kariyo iyo kuwo aan la karin. Cuntooyinka la kariyo waxaa ka mid ah soorta, bariiska, hilibka, kalluunka. Kuwa aan la karinin waxaa ka mid ah caanaha, mooska, qaraha, cambaha, babaay iyo wamaa. Haye, qaybtan maxay noo sheegaysaa? Cuntooyinka aan cunno maalin walba, cuntooyinka aan isticmaalno, cuntooyinka aan cunno, cuntooyinka aan maalin kasta isticmaalno. Waxaa la leeyahay waxaa loo kala saaraa, waxaa loo kala qaybiyaa, waxay u kala baxdaa kuwo la kariyo, cunto la kariyo, la bisleeyo si loo cuno, cunto la kariyo, iyo kuwo aan la karinin. Cunto aan la karinin oo iyadoo caydhinkeeda ama cayrinkeeda ama sideeda la cuno, iyo cunto la kariyo si loo cuno. Labadaas ay u kala baxayaan. Haye, tusaale waa inaad mid kasta ka bixin kartaa. Waxaa la leeyahay marka cuntooyinka la kariyo waxaa ka mid ah, cuntooyinka la kariyo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah soorta. Soorta oo kaleeto waa cunto aan isticmaalno, laakiin waa in la kariyaa kadib ayaan cuni karnaa. Iyadoo oon la karinin lama cuno soor. Markii la kariyo ayay noqotaa cunto la cuni karo oo macaan oo fiican oo waxtar leh, markaasay noqonaysaa. Hay, sidoo kaleeto bariiska ayaa ka mid ah. Marka kow soortaan soo dhaanay, labo waxaa ka mid noqon karaa bariiska. Bariiska waa cunto la kariyo, haddaan la karinin ma cuni karno ama lama isticmaali karo, jirhkana waxba uma taraayo. Haye, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah hilibka ayaa ka mid ah. Hilibka wuxuu ka mid yahay, ardayay, cuntooyinka la kariyo. Weliba waa in si fiican ama dab xoogan lagu kariyaa hilibka markii la karinayo. Waxaa kaloo ka mid ah Kalluunka ama malayga, hadba sidii adiga aad u taqaanid. Kalluunka ama malayga wuxuu ka mid yahay cuntooyinka la kariyo markii la cunaayo. Karintiisu noocyo kala duwan bay noqon kartaa. Dadka qaarkood way dubtaan malayga, dadka qaarna way kariyaan. Noocyada loo dadka qaar way shiilaan. Marka shiil dheh ama karitaan ama karin ha noqdo ama dubitaan ha noqdo, waxaas oo dhan lagama hadlayo, lama kala qaadayo hadda. Cuntada u baahan in dab la geliyo si loo isticmaalo iyo mid u baahan in sideeda lagu isticmaalo waayo waxa laga wadaa. Waa inaad sidaas u fahamtaa, ardaye. Waayahay, kuwaasi marka waxay tusaale u yihiin cuntooyinka la kariyo, oo waxaan tusaale u bixinay soortii oo kale, bariiskii, hilibkii, kalluunkii ayaa ka mid ah. Kuwo kale oo fara badanna way jiraan ama waad sheegi kartaa, oo uu ka mid tahay sida ukuntii oo kaleeto, shaahii uu ka mid yahay, qamadigii uu ka mid yahay, waxaasoo dhan uu ka mid yahay, digirtii ay ka mid tahay, cuntooyinka noocaas. Waayahay, haddaan halkan sii soconno, waxaa la leeyahay kuwa aan la karinin waxaa ka mid ah cuntooyinka aan la karinin maxaa ka mid ah? Caanaha. Caanaha waa cunto aan isticmaalno, lamana kariyo, karin uma baahna, karin uma baahna. Hadday ahaan lahaayeen caanaha xoolaha ka yimaada ee aan xoolaha ka soo maalo, sida lo'da, geela, adhiga, caanahaas laga maalo ama laga keeno ama laga soo listo, ama cuntooyinka ee caanaha ku yimaada gasacyada guryaha yaale ee dukaamada aan ka soo gadano, sidaa kuwaasna waan qasanaa keliya, kadibna waan cabnaa. Marka caanuhu waa cunto aan la karinin. Sidoo kaleeto mooska ama muuska, hadba sidii adiga aad u taqaanid. Mooska marka isagana lama kariyo. Qaraha ayaa ka mid ah, sidoo kaleeto lama kariyo. Haye, cambaha ayaa ka mid ah, babaayga ayaa ka mid ah, iyo wixii la mid ah. Dhammaan cuntooyinkaasi waa cuntooyinka aan la karinin ee haddana aan isticmaalno ama aan maalin kasta nolosheenu ay ku tiirsan tahay. Marka kuwaasi lama kariyo, karitaanna uma baahna, iyagoo aan la karinin ayaa la cuni karaa. Waayahay, halkan waxaa nooga muuqda cuntooyinka la kariyo qaar ka mid ah, tusaale ahaan ayaa nooga muuqda. Marka cuntooyinka la kariyo way badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa bariiska. Kan waa bariis, bariis baa laga wadaa, waa kaasaa, waa la kariyey isagoo karsan, weelkii buu ku jiraa. Hadda qofkii u baahdaa si fudud buu ku cuni karaa. Marka wuu calalinayaa, kadibna wuu cunayaa isagoo ku darsanaayo wixii uu u baahdo. Hay, halkan sidoo kale cunto kale oo la kariyo ayaa ka muuqata. Hilibkii waaye hilib. Hilibka asagana wuxuu u baahan yahay in la kariyo ayuu u baahan yahay si looga faa'iidaysto oo loo cuno. Marka labadaas iyo kuwo kale aad u tiro badan oy ka mid tahay digirta, geleyda, masagada, qamadiga, cuntooyinkaas oo dhan ay ka mid yihiin waa la kariyaa, lama cuni karo iyagoon la karinin. Cuntooyinka aan la karin waxaan ku soo guda jirnay, ardaya, sidii cashirkan hore aan ku soo aragnay. Cuntooyinka la kariyo waxaa ka mid ahaa bariiska iyo hilibka aan tusaale u soo qaadanay. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku arkaynaa cuntooyinka aan la karin. Cuntooyinka aan la karinin baa laga wadaa kuwa sidooda lagu isticmaalo ee aan u baahnayn in dab la saaro oo la karkariyo ama la kariyo. Marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah, waxaan u soo qaadan karnaa cabitaanada. Halkan waxaa nooga muuqda cabitaano ayaa nooga muuqda. Marka cabitaanadaani waa cuntooyinka aan la karinin bay ka mid yihiin keliya. Marka cabitaanka oo keliya maahane, way badan yihiin, tusaalayaal badan baad bixin kartaa. Cabitaanka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, caanaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee khudaarta markii sideeda lagu isticmaalayo, sida cambihii oo kaleeto, mooskii oo kaleeto, qarihii oo kale, babaygii oo kaleeto. Kuwaas ayaa ka mid ah kuwii tusaalayaashooda aan gudaha ku soo sheegnay. Marka dhammaan cuntooyinkaasi waa cuntooyinka aan la karinin ama cuntada aan la karinin ee kariska aan u baahnayn, halka hilibka iyo bariiska iyo masagada iyo galeyda iyo digirta iyo wixii la mid ah noocaasna ay u baahan yihiin in la kariyo si aan u isticmaalno ama aan u cunno. Waayahay ardayey, halkaas haddaan ka sii wadno cashirkeenna, waxaan u gudagelaynaa waxqabadka ama su'aalaha cashirka ayaan gelaynaa. Waxqabadka koowaad ama waxqabadka cashirkeenna ugu horreeya wuxuu leeyahay: waxa aan ka doodaynaa su'aalaha soo socda. Su'aalahan soo socda ayaa la rabaa inaan ka doodno dhexdeena, inaan isweydiino, inaad isweydiisaan baa la rabaa, laba labo, saddex saddex, dadka isla fadhiya inay ayaga ka doodaan oo isweydiiyaan. Haye, su'aaluhu waa saddex xabo ama saddex su'aalood. Su'aasha koobaad waxay leedahay: mooska ma la kariyaa mise lama kariyo? Mooska ma la kariyaa mise ma la kariyo? Muuska ama mooska, khudaarta mooska la yidhaahdo, ma la kariyaa mise ma la kariyo? Ma cunto la kariyaa mise waa cunto aan la karinin? Haye, marka inaad ka doodaan oo hadhowti aad mid isku raacdaan baa la rabaa. Haye, su'aasha labaad: midee la cuni karaa cuntooyinka la kariyo iyo tan aan la karinin?
Midee la cuni karaa, cuntooyinka la kariyo iyo tan aan la karinin? Macnaha maxaa laga wadaa? Cuntooyinka waxay ka yimaadaan dhir ama xayawaan. Markaas kadib ay waxay u kala baxayaan mid u baahan in la kariyo iyo mid u baahan inaan la karinin oo sidooda lagu isticmaalo, sideeda lagu cuno. Marka markii ay cuntada aada heshidba, midee si toos ah loo cuni karaa iyada oo aan wax kale lagu samaynin? Sidaas waay macnaha meesha ku jira. Marka waxaan rabaa, midee la cuni karaa, cuntooyinka la kariyo iyo tan aan la cuni karin? Labadaba in la cuni karo waan ognahay, laakiin marka horeeto markii cuntada lasoo guro ama lasoo goosto ama meeshii ay ka timid aad ka keento, tusaale hadday geed ka imaanaysay, geedkii aad kasoo goosato, geley baad maalan aad kasoo goosatay geedka iyadoo sabuula, kadib waxaad keensatay guriga. Sidoo kaleeto waxaad soo goosatay moos. Labadaas marka midkeed markiiba cuni kartaa? Sidaas ayay noqonaysaa su-aashu. Marka waa inaad saa u fahantaa. Babaay iyo geley midkee la kariyaa? Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay babaay, khudaarta babaayga la yidhaahdo iyo geley iyo midhaha geleyda ama geleyda, midkee la kariyaa? Labadaas cunto labaduba waa cunto aan isticmaallo oo geedaha ka timaada. Midkee la kariyaa? Midkee karin u baahan, midkeen u baahnayn? Marka iyaduna su-aashaas waa su-aal raba inaad ka doodaan oo aad isku raacdaan midka la kariyo. Haddaad tiraahdo geleyda la kariyaa ama babaayga la kariyaa, waa inaad isku raacdaan labadiina ama saddexda qof ee isla fadhisaba, ardayay. Sidaas ayaa laga wadaa ka dooditaanka. Marka su-aalahaas saddexda ah waxaan rajeynayaa in la fahmay oo laga shaqayn doono, ayna yihiin su-aalo fudud oo cashirkeenii ku saabsan, insha Allah. Halkaas ayaan cashirkeena kusoo afmeereynaa, ardayay. Waadna mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.